Ziina lacagta waa loo saaraa, dad baa lacagta u saara akoonadooda. Soomaaliya lacag kama saari karaan, moogta. Qof Maraykan joogaa lacagta u saaraya, ama waxaa u saaraya qof Carabaha jooga, ama qof Yurub jooga, ama qof Australia jooga, soo maa? Maadaama loo saarayo qofkaasi passwordka iyo nambarka isagaas kala dee keliya. Qofkaasi wuxuu soo weydiinayaa koodka, wuxuu oranaya ha lacagta PayPal ku gelinaya ku saar. Markuu wuxuu weydiinaya kood buu kusoo diray, wuxuu oranaya: "Ma hubtaa ina koodkaas adigii tahay?" "Haa, waa anigii." Koodku wacaya, waa hebel hebel, soo maaha? Sek Soomaali miya? Haa, koodka ay soo dir. Koodku diraya akoonka Sundus ayaala. Ninka ma wada dhiibtayba? Ma nambarkii u dhiibtay? Ma passwordkii bay u dhiibtay? Ma wixii hadda in akoonkayga qof kale akoonkiisa waa u dhiibi karaa, waa oran karaa, soo maaha? Laakiin nambarka ma bedeli karo qofkaasi. Haddii nambarka la delete garaynayo, wuu ku soo diraya: "Ma hubtaa nambar baa la delete garaynaya?" Ha maya oranaysaa. Haddii ahaa dhihi weydidna, wuu diidaya, logout buu saaraya akoonka, wuu ka baxaya almost. Waayo TikTok securitygeeda waa noocaasaba. Marka qaar wuxuu ku weydiiyaa double verification ku weydiinaya, marka qaar double verification ku weydiinaya marka qaar. Marka waxaan u malaynayaa gabadha akoonka isagaa u sameeyeyba, isagaa u sameeyey u malaynaya gabadha akoonka, oo yiri maadaama uu ku yiri waa ka caqli badiyey, sharciga waxaa ma lihid. Gabadha marka masaakiintiin maaragtay biciidka yihiin baa lasoo dhaweeyaa, meeshaa la keenaa. Sharci ma lihid adiga, haa, cashuuran bixin kartid, akoonka lacag kusoo dhici mayso, anaa ku haynaya, emailka qaado, Gmailka qaado, waa kan dhag dhag. Asad miyaa u sameeyey? Mise isagaa u sameeyey, soo maaha? Haa, isagaa u sameeyey. Isaga markuu u sameeyey, muddo dhowr sana hadda TikTok waa joogtay, number ma gashan weyday? Because weligaa Allah qof ha aaminin. Gabdhaha hadda cusub baan la hadlaya. Weligaa Allaha qof ha aaminin, because qofkaas waa isku dhici kartaa, walaalkaana ha ahaado. Akoonkaaga bangiga, akoonkaaga Asad miyaa u sameeyey? Hadduu Asad u sameeyey, sidee markaa ninkani ku helay gabadha nambareeda u bedeshay? Mise YouTube ka duwan TikTokta iyo Facebook ka duwan? Ilan qofku marka uu akoonka xitaa uu lacagta ka bixinayo, waxa weeye wuu isticmaali karaa, laakiin nambarkayga passwordka kuu sheegaya, laakiin nambarkayga iyo emailkayga kama delete garayn kartid miya? Anu saasa ku ogaa, moogtahay. Mise iyada u dhibtay wax o dhan ba oo tiri yahay ba akoonkaba halkaa joog, locationka maadaama uu yahay kilibada isoo dhigdhig may ku tiri xitaa waan u malaynaya. Waxaas hadda dhib male. Hadda laba option baa furan, laba option baa furan. Ani waa lambe waa aragtay gabdha loo caaya, waa aragtaan nimankaas berritoole xaaba ku imanaysa mid iyaga oo Hawiye ah waa soo ooyeysa. Haddaba dhegaysta, marka gabadhii Hawiye ah oo soo ooydan TikTokta waa u jooga, waa kuwasaya TikTok maalin baa la soo ooya. Hadeerba waa inis sheegaya, sii qorta, hadeerba sii qorta. Gabadhii Hawiye ah oo TikTok timaada oo ooyeysay, gambar baan kugu fadhiyaa, fuusta kastaa jeetana waa kaa jexjeexaya, waana lagu wasayaa. Hadhow toole nin xun baa tahay meel kusii qorta. Nin xun baanu nahay, haa, xumaantaan u dhalanay annaga, xumaantaan u dhalanay. Qiil baa ii samaysay dadkii, waa aragtaan be dadki ma aragtaan qiilkayga ma haystaa? Ilaa awal baa nin xun ma hayn, moogtahay. Awalba dadkaygaasa iska watay anigu. Awal weliga nin xun ma noqonba, an nin xun maba haynba, gabdhahaygaa iska watay iyo wiilashaa baan iska taageeraa. Kuwaan hayna hadda, wallahi kuwaan hayna ma caayo xitaa Daaroodka si kastay noqoto. Dhalinyaradaasana ma tubaraaca kaasiga Soomaaliya neefkaa baan la yaabayo, sheeroodka bixi ma kuwa kale xitaa ma caayo, yaxbul xitaa ma caayo, waa iska daaya hadda. Daarood dhan maba caayo ba hadda dhalinyaradooda. Halkaa mida doqonkaa Khaalid Mula maaha ee lacagta un qaata, kuwa kala la qaatay, kuwa kala dhaamo, wallahi ha iska hadal xumaan, kuwa kala dhaamo, waxba isqoba hadlaanbe, isagu lacagta un buu qaataa. Meel allaale meeluu maraya ma jirto, meel uu ka soo noqonaya ma jirto. Raqaadu iska fadhiyaa, lacagtii unbuu ummadda ka cunayaa, uu iska baxaya. Markii lacagtu timaadana uu soo noqonaya, ama intaaba wax kaleba isagu meesha kuma joogaba. Nacalla. Waxaa ii soo haray Saki Soomaali, ma ilaa weye ninkaas. Saki Soomaali baan rabaa, Saki Soomaali baan rabaa tala siiyo. Sakiyow, i dhegeyso, u duuba. Sakiyow, saxaaf waa kuleegiya, waa kula mid, ma caayaya may, waa kula mid, waa isleegtiin. Inuu adna ka oohiyey, inuu adiga ku garaacay, inuu waxa weeye gabdhaho dhan ka wada oohiyey, inuu Amiira saa u galay, inuu saa u galay, inuu saa u galay, inuu saa u galay, waxa uu samaynayay adigu in adeerta ka difaacan weyd. Sundus ayaa adeerta oo aad meesha wada joogteen Baa hortaa lagu dharbaaxay. Ninkana waxaasoo qaraxyaa u sheegaysa. Wasbahdil Soomaali moogta horta. Soomaali Ilaah baa ka abaaray. Wasbahdishay. In adeertaa uu ninkani garaacay baa sheegaysaa kaga ohiye, adigu waa la joogtay. Ninkan qaraxyada sheeganaysa oo wax ka dhigtay waa ninkan caddaan carabka ah ee dharbaaxa haddii lagu dhufto dhulku dhacayaba. 20 kiilo weeye Saxaaf. Saxaaf 20 kiilo weeye, gambarna waa yahay 1 mitir iyo 50 weeye gebigiisaba. Saasaa la isku celcelin karaa gebigiisaba. Dhulka lala dhici karaa wallahi intaa la qabto. Waxaa yarka ma waxaa yarka ah baa waxa weeye qaraxay u samaynaysaa. Aamus cayda ninka issaa ka rid libin ha siin. Daa ku celiye, daa ku celiye, daa ku celiye.
Amiir hooyadeed yaa shax ku shubay? Saxaaf. Amiir yaa ku heysiiyey? Saxaaf. Gabadha Maandeeq laho minka yaa kala baxay? Saxaaf. Zik Soomaaliya gurigiisa ku weeraray? Saxaaf.
Balday isagoo iska reebi maayo xitaa 19 gabdhood ba tiriyey, isagii baa dhex fadhiya. 19 gabdhood ba dhex tiriyey, isagaa dhex fadhiya. Sika Soomaaliya soo weerara kulaha. Adiga iska reeb, maxaa gabdhaha ku dhex geliyey? Adigii baa dhex fadhiya, xitaa xishoomaayo. Afgarooc, afgarooc dhalay oo afgarooc dhalay oo waxa weeye PhD kaas afgaroocnimada weeye. War adiga iska reeb gabdhaha kan, adigu victim baa tahay. Sika Soomaaliya yaa garaacay? Saxaab. Adna yaa ka ohiyey? Saxaab. Gabdhuhu waa ooyey, adigana waa lagu garaacay, nacalaa ku dhalay. War waxa niyo horta niyo ma qajilayo niyo ninkan iyo horta daaroodii ka yahay, daaroodii ka yahay ninkan, daarooda maahe, Habar Gidir baa ninku Habar Gidir saa jecsanayda ninku Habar Gidir ba ya soo socda. Candhe calaysayna 40 habrood iyo 40 naagood iyo 40 nin Hawiyaha baa dhex fadhiya. Markaase yes yes, mid baa halka keliya soo qaada, mid baa halka lacag bixiya, mid baa halka lacag soo diraya, habartii lacagta diraysay, habartii halka maraysay, habartii halka ku tuuraysay, habartii halka wixii oo dhan. Dhalinyarada Daaroodka inna mid mid leeshiisa ma jiro. Maxay isku haystaa dhalinyarada Daaroodka? Waxaa la isku fahmi waayey, waa fahmi lahay. Annaga badanaa munaafaqada nagu badan, moogta munaafaqada nagu badan. Munaafaqada hadday nagu badatana dadku waa isnacaya. Inaga badanaa waxaa ka guulaysaa Daaroodku laba qof oo Daarooda markay heshiiyaan, dha dha dha, waxaa arkaysaa mid halka ka dusaba, lacagta la isku qabsanaya. Midda waxaa oranaya heel heel maanta lacag baa loo diray, libax ayaa loo diray, aniga ayaanta libax lama dirin. Marka dan kuma qababa, dan maba ku qababa ninkan, waa inaan la dagaalamaaba. Markaasaa waxa weye laysoo kacaya, waxaa la oranaya hebel hebel baa lasoo weeraray, group baa soo weeraray, kana group baa soo weeraray. Waa la isku dawarsanayaaba, waa la isjiirayaaba. Xitaa waa aragtay dhalinyarta Daaroodka gameka ma wada ciyaaraan, miyaa aragteen dhalinyarta Daaroodka game wada ciyaaraya? Miyaa aragteen? Xitaa caadi wax faltamaya challenge caadiya ma wada ciyaaraan, xitaa sayid xitaa ma wada ciyaari karaan. Markii laba soo socota abaar, mid baa ka baxaya, markii laba saddex mid baa ka baxaya. Hadda amar xaasil, wixii hore way tageen. Anu dhalinyarada hadda Muxsin Jabra, Xusenoji, dhalinyarada haska joogto o dhan gameka iyo meega wada qaata. Hal mid oo talaa baan ku darsan lahaa: nin walba waxaa ka hadli karta ka hadal, laakiin dagaal marka aad gelaysid ku xisaabtan, ma ku guulaysan kartaa mise kuma guulaysan karto dagaalkaas? Haddaad ku guulaysan kartid waa la bilaabaa. Ani dagaaladan ogahay maanta inaan caqabad igu tahay hooyadiin iyo haddeer amro xaasil Sundusay. YouTube-kaaga haddaad rabtid in adeeray talaan ku siinayaa. Aan waxaan aaminsanahay inaan isbahdilin. Qabka Ilhaan Cumar ay leedahay ee markay joogto Minneapolis, Maraykanka, Soomaalida dhan oo dhuumanaysa, ay Trump istaagga uga ridayso, Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gugurto dhuumanaya, Xamse Marxuun oo dhuumanaya, ay istaagga uga ridayso. Qabkaa haddaa gabar Majeerteena tahay, Maxamuud Salaamaana qabkaa yeelo akoon 1 milyan, who cares? Hawadaa lagu cunaa haddii la rabo. Macaan dhacas maxaa ugu ooyeysaa? Si kale ha u soo cesho. Haddii soo cesho weydana iska badaaba. Milyan hadda laguu tuuraya, Soomaaliya kugu tuuraysa, Soomaaliya kugu tuuraysa milyan. Awla Soomaaliya ku daawan jirtay. Qabiilna maad aqoon, qabiilna kama hadashid, qabiilna meesha ma soo dhex geliso. Ha isbahdilin, ma qaadan kartid bahdil. Candhacalaysa akoonka hawada ku cuno, hooyadii ha u geeyo. Maxaa ka heli jirtay? $3,000 soo maa talent baa leedahay, 2 milyan baa TikTok kaaga xiran, talentigaaga ku joogta, talentiga kusoo cesho. Milyan hadda lagugu tuurayaa. Waxaa Shamuuri milyan baa la geeyey beri be gabadhii maskiina oo la dulmiyey oo waxa weeye dhalinyaro badan ay isugu tageen, laga caqli badiyey, media aan fahansanayn oo dhan aa isku jirtaa. Haddaa calaacashid oo calaalka u dulqaadan, dagaalka jooji. Laba mid baan kaa rabaa marka ile wixii moogta gacantana ka baxda annaga.
Saxaafna cid wax ku samaynaysaa ma jirto. Waddan dowladdu jooga yaa wax ku samaynaya? Waddan dowladdu jooga saxaaf maskabada madaxa laga dhacaya. Gurigiisuu jooga, guriga soo bixi maayo, wuu is ilaalinayaa. Wahayay candhacalisay u dhibay candhacalisay, laba midaa soo gelaysa inaad adkaysato oo bahdilka aadan qaadan oo gabar gaangiistarada oo sharaf leh oo karaamo leh oo Soomaalida iyo Maxamed awal ku daawan jirtay haddeerna ha ku daawato. TikTok in ka badan ma kaaga xiran, kaana waa gaari kartaa. Haddii aan taa samaynayso maa dagaalka jooji oo caadi dee waxa weeye ula hadal oo xaalad deji, heshiis qaado, heshiis nabadeed qaado, dagaalka dhammay, buuqan ba ha dhamaado, dagaalka ha dhamaado. Markii dagaalka lasii wadayo waa inaad adkaysigeeda yeelataa si aniguna kuu difaacno oo gabar kaloo istaaga ugu rindo laisdeemayo. Marka gabadhii Hawiyaha oo maalin soo oydan waa wasaya. Dadkayga Daaroodka hadhow tola waa ogyihin moogtay, dad doqono weeye. Marka mid istaag ka rido iyaga u soo horreeya. Aniga hadda gabar Hawiyaha hadhow ooyeysa marka istaaga ka rido TikTok ama baahan ama halkaas akoon wax kaga dhacay ama la dhibaateeyey, ha ii soo qorin ee dhale baa tahay. Kuwan Daaroodka baa dadka igu soo horreeya caaya aniga, cunsuri baa tahay, ee dhale baa tahay. Waa kuwa gabadhiisa loo gelayo maanta sida loo bahdilay maarata. Hawiye oo dhan ba inta qol isugu tageen, Hawiye oo dhan baa qol isugu tegey, yar iyo weyn, gabar iyo wiil. Sundus ayaalaa maanta waa kaasa loo gelayo. Maalintan anigu hadda intaan qol soo furto aan istaaga ka rido oo dhiiqa ay galaan, halkaa soo fariisanaysaa. Haye, cuqdad buu qabaa, waa kan kuwa ordaya. Waxaa joojiya dadkani, waa maalinta jaanis ilkeli ka ridayaan. Hudo Amuun baa isoo hartay. Hudo Amuun, Hudo Amuun gabadha la horta dee iyadu oo qof aan bala yaabay aniga. Weelka markuu mataqaana, weelka mataqaana markuu midhan yahay maaragta, sow qalow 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 ma dhaho, waa nooca, waa qalow qalow qalow. Hadda daaqada saaran tahay, halabaaye halabaaye, qalow qalow qalow, waxba ka hadlay mayso, no bonti, kelmad ma tuurto, waxba kuma dhex jiraan, tolkeed waxa uma qabato, shisheeye waxa uma tarto, dagaalkay ku jirto waxa ma quluc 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 ma dhahdaa, meelaha iska qeylisa quluc quluc. Waa qof iska hordaaya, waxba kuma dhex jirin. Xaggee ka socotaa? Xaggee u socotaa? Maxay ku socotaa? Waa qof waalanba, kolba daaqad bay iska saaran tahay, kolba halkan iska wadataa. Xayaatulkalab caadiya bay TikTok dhex joogtaa, waa xayaatulkalab. Bal hadda maxay TikTok way joogtay weligeed allaheed, maxay faa'iido keentaa? Waa ma jeerteen, waxba faa'iido ma keento. Waa Daarada, faa'iido ma keento. Hawiyaha hadday taa faa'iido ma keento. Way iska dhex orodaa halkaa.